Waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkayga Farxiyo Ibraahim. Welcome, welcome, waa salaamantihiin. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij oo aniga aan xoogaa xasaasi ka qaaday, oo macnaa inuu fiicneen oo ila gudboonaata inaan idin soo gudbiyo. Waxaan fiicneen in macnaa barnaamijkaas dadweynahan ay arkaan. Waxaa jira wiilal yaryar oo dhalinyaro ee soo baxaan ada ilaa iyo 25, 27 meelahaas u dhexeeyo, oo waxay haystaan macnaa group, saddex wiil iyo afar miyaa ma aqaan, oo group ah oo shirko ku ah. Groupkaaseeta youtuber ay sameeyaan. Maasha Allah, waa fiican yahay dhalinyarada inay youtuberka ka shaqeystaan, kusoo dhawaadaan, maasha Allah. Laakiin youtuberkooda magaciisa waxaa la yiraahdaa Xujo, Xujo, Xujo. Waa wax Xujo Team bay dhahaan. Waa wax la isku xujeynayo, wax dhib badan, waxaan fiicneen, wax nafsadooda halis gelinaya, wax oo kulliba waxyaalaha badankood ana aan fiirsado waxaan arkaa wax oo danger ah, khatar ah inay ku socdaan wiilashaas. Waxaan fiicneen waayo waxaas. Marka waxaan jeclahay inaa aniga macnaha wiilashaas hadday maqlaayaan iyo haddii shacabka iyo hooyooyinkii ay dhaleen oo macnaha cunugaaga banaankaas ku maqanyaha, wuxuu ku maqanyaha mala oga, inaa idinka isbaabi'siin. Mar waxaan arkay wiil asaga oo madaxa wax looga jabinayo nalka guryaha la gashto, nalka cadcadka oo bahalkaas yariis nalka ah, haddii uu madaxaada galo lama arkaayo. Xataa waxaa dhici karta haddii camali lagu suubiyo qofkaas in macnaa dhaladaas madaxa ka gashay in la arki karin. Aaday u yaryar tahay nalka, waa ogtahay dhalooyinka kale waa ka khafiifsan yahay nalka, meeshay gasho lama arkaayo. Taasna waa khatar. Asxaabteeda qaaliga ah, waa aragteen wiilasha Soomaaliya say isku baabi'inayaan, xujo oo halis ahay isku xirinayaan. Weli waxaa idin soo wadaa waxyaalo badan oo khatar noloshooda khatar gelinayo. Marka intii la dhahayo YouTube-kaaga daawasho u raadsi iyo subscribe iyo like ku hel inta la dhahayo, wiilashaa nafsadooda halis gelinooyin. Nalkii hadda cunugaas madaxiis lagu jajabinayo waa aragteen. Haddii firir ka mid eh uu soo baxo ee isha gasho, waa ogtihiin isha dheeldheel ma ahan. Wax yar in yar qoonsato waa isha, wax yar hadiis galo saas isha ay ku baqdo, cunugaas ishiis saasay ku baaba'day. Koo maskaxda dhalada loogu jabina, haddii maskaxda ay ka gasho, maskaxda miirkaa ku jiro, saasoo kale iyadana waa dangerka waaye, khatar waaye. Marka waa yaabanaya wiilashaan. Marka annagana ilmo waa dhalna, ma jecli inaa saan oo kale yeelaan. Aad iyo aadaa ugu murgaa, been kuu sheegay. Haween walba iyo maalin walba waxaan dhararaa waxay soo gelin doonaan. Haddana tan labaad aan idin tusaayo, ila daawada insha Allah. Asxaabtee, waa aragteen Wiilashaan say isku baabi'inayaan. Warqadii asbaxsada waxaa usoo baxday in sun dool loo qasoo la cabsiiyo. Suntiyaa loo qaso, waa iskugu tageen, afkay ugu shubeen. Haddana markii dambe waa ula carareen, isbitaalkaa la geeyey. Waxaa lagu soo shubay 12 faleebo. Dhegihiina ku maqlaysiin asoo dhahaayo waa wareeroyaaye ifadhiisiya. Marka waxaas camal waxa waaye ciyaar oo nacasnimo ah, lianna qaar idinkaaba xabad idin dhameysee inta hertine maxaa akhli akhli iskugu diloosiin? Nin sun doole la cabsiiy, Ilaah maanta hadduu Ilaahay ku badbaadiy, beri ku badbaadiy, adna aad saan shaqa ka dhigatay. Ani waxaa ummadaa saddexdii mid waa baxaa kiis naqdabo, laakiin waxaa idin leeyahay ya wixii waxaad idin gacmiin ku samaysanosiin waay. Intay goor goor tahay falkan aad ku jirtin faraha kala baxa, insha Allah. Asxaabteeda, daawasha wacan. Haddana wax kalaa idin tusaaya. Asxaabe, waa kaas, waa idin tusi dhiil dabaaleedka ay dheelayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ee youtuberka ka mid ah. Maxaa la dhahaa, in laisgubaayo, in koronta laisku dhejinayo, in madax dhala layskaga jabinayo, waxyaalo badan aa jiro. Marka aniga aad iyo aad aan u dhibsada, haween walba waa dhararaa, waxay soo gelinayaan kiiba kii kala kasii khatarsan. Hadda wuxuu dhahaa masoo waxay kusoo qorayaan ma idiin soo gudbin karno halaas, waxaan ka cabsaynaa youtuberka inay naga xirtaan. War youtuberka waa ka cabsata inuu meeshiis uu kaa xirtay, ada nafsadaada maxaa u cabsuyeysa? Baabuura laisku hordhigaa, waxyaala badan asxaabteeda idinka maqan. Maxaa ada nafsadaada uga cabsiweysay? Maray baabuur isku dhigaan, koo dhulka seexanaa, baabuuraa lasoo la kormarsiya, lugaa ka jabta, isagana isbitaalkeesaan oo kale u geeyen, lugtiyaa loosoo kabay. Midka kale booliisa, macnaha baawur booliis soo socda jidka cidle ah, midaa jidka la taaga, waxaa yidhi maka dhaqaaqi kartid, wax kastoo korkaaga ka imaada. Baawur booliisa soo socda waa ku yimid booliiskii, markay arkeen inas asaga dhaqaaqeynin waa loo soo degay, si fiicanay u garaaceen, style ha garaacaan. Maxaa dhahay ninkaan muwaaliya qarax muu wadaa, iyagaab shaka galiba askarta ninkaan baabuurka isku dhigaayo wadada taagan markay arkeen. Waxaas waxawaa dheel dabaaleed, dheel ciyaal suuqnimo. Nafsada xaasid, macnaha halista aad gelinaysiin nafsada amaanay kugu tahay, qalad waa. Diinta muslimka ma dhigayso waxaas ama inaa idinka nafsadiin aad ku qamaartiin. Ilaahay nafsada waxaa iskugu dhiibi inaad badbaadisid wixii danjarka ah oo khatarta ah aad ka ilaalisid, mush inaa aad nafsadaad khatar le aad raadinaysid. Koo hadda dhow lasoo geliyo waxaa la yidhi shaambaa loo qasay, waxaa la ilaa waxaa kusoo bax shaamba inaad cabtid, shaambas cabi. Waxyaalahaas camal aad sameynaysiin waa problem waayo. Ma aqaan waxay idin daa, hooyo ma oga, aaba ma oga, waa dhalinyaro isbahaysteen oo isdhahay macnaa YouTube-kiina ha lagu soo yaaco, lacag fiican ku hela, like ku hela. Waxaas looma baanaya akhi, Ilaahay ka cabsada. Marka ninka baa macnaa ninka booliiska gaarigii markii oo dariiqa saanas u taagan yahay, gaariga saa usoo soconaayo, inuu ka dhaqaaqo waa diiday. Gaarigii igaa yaabeen, waa istaagay gaarigi, waa soo degeen, waa la dilay. Marka la garaacay kadib ou dhahaa raal ahaa, weli xataa gaarigay saarteen, waxaa raal ahaa, raal ahaa, maxaa raal ahaa eh? Waxaan ka cabsanaya inaa xabad lagugu furo. Haddii xabad ay kugu furi lahaayeen ood meesha ku dhici laheyd oo nafsadaada maalintaas meesha ay ku dhammaan laheyd, maxaa samey laheyd? Ii sheeg. Dhil dabaaleed waxaas waa nacasnimo, waana laga weynaadaa. Waqtigiina nila celcelinayo waa moodeen nimo waaweynaa tihiin. Waxyaalahaas danjarka ah inaad sameysiin aad iyo aadaa ugu qaldan tihiin. Hooyo ma oga, aaba ma oga, cid idin og male, Ilaahay idinkaa is og waxaa sameynosiin. Hooyo hadhow oyne cunugeeyaa liga dili, booliiska ay dileen, wuxuu sameynaya nin og male. Xasbi Allah nimca. War waxaas ciyaar ma ahe, wax kala raadsada, barnaamij kala raadsada. Dadka dhan YouTube waa qabaan, wax naftooda ku qamaaraya ma jiro. Nafsadiina ku qamaarosiin ilmo wiilashaan dhalinyarada eh nafsadooda ay ku qamaarooyeen. Idinkaaba waxyar qarax niga baabi'iyey, wax dagaalo ku baabay. Haddaa labadii dhalinyaro hadda ay soo koroosa, xoogaa wadankii dad loo helay, haddana idink maa akhli akhli isku dilaysiin, akhli akhli iyo sun iyo beebeena isku baabi'inoosiin. Wallaahi bilaahi taas laakiin Ilaahay raali maka aha. Nafsadaan lagu qamaara Ilaahay raali maka aha. Waxaad adi isdishi camalay ka dhigantaa. Qof nafsadiisa dayacay waa wax asaga kas imaag oo ulujeed dhab aad sameyso, aada isdishi waayo. Ninkii rabtiina weydiiye, insha Allah. Aadaa u qaldantiin. Hadda dhow waxaa soo geliseen shaamba idinkoo iscabsiinayo. Haye, shaamba dhara lagu dhaqmaa la dhahay, mise caloosh madhicila iska googooya cabaani la dhahay. Waryaa Ilaahay rasuulkiisa khaa, Ay, waxaa lasoo geliya rooti oo kareem la marsanaa, kareem gabdhaha isku caddeeyaan oo korka ay marsadaan ee ii rooti mariyeena. Kan kale waxaa lagu qasbaa cun cun, waa kusoo baxya, cun adig, cun cun cun. Maxay tahay nacasnimada heerkaas gaarta? Jaahiliin abtiine, waraa iskool ma leediin idinka? Wax ma baratiin? Xasbi Allah nimcan wakiil. Allah nii soo hideey. Wallahi waa i murjiseene aniga. Hay, Ilaahay nii tootoosiy, wax kaloon dheheyna male. Asxaabteed qiimaha iyo qaaliga mudan, intaa idin tus iyo inka badanaa ku jiro dadkan. Waxaa sheekadooda dheerdheer tahay, meel dheerdheeray gaarsiisan tahay, fahmi? Marka inaad subscribe heshid ood lacag ma calfanaya horta waxaad sameynaysid intaa aad helin YouTube lacag isku siinin ka hor, haddaa dhimata see yeele? Adaaba isdilaaye. Xasbi Allah nimca marka. Wallahi waa ay kurbeen wiilashaan been ilaaha caay, astaafurlah alcadiim. Ilaahay iikanaa soo qaboojiyo. Wax lagu dheeli karo yaa Soomaali waxay dhaheen, wuxuu ku dheeli karta ku dheel, kii adoogaa kaweenkiisa ku dheelina lagu dhahay. Ceeb baa jaa maahmaatii u dambeysi waay. Waxaa sameynaysin waa sheeka adoogina kaweyn aad sameynaysin. War yaa isdhaha niman dhalinyaraa tiina, ilmaha yaroo YouTube-ka niga fiirsaa nigu daysanaya berka maan hadda ilmahan aqligooda juusteena waxaasoo kale ku kacaayo. Naga dhaafi aqayaan, waan murjinay, waan murjisayna. Astaafurlah alcadiim. Allah nii soo hideey insha Allah, hidaaya min Allah. Dhalinyarada Allah soo hideey, Allah nii soo hanuuni, Allah idiin soo badiyo insha Allah. Waxyaalaha aad ku dheeleysiin ka fiirsa, shay u baahan tahay ka fiirsada. Wiilasha Soomaaliyeed, aad aan idin jeclahay inaa kobacdiin, inaa oo badatiin, inaa barbaartiin, inaa oo nolol samaysatiin. Annagaaba shan qof naga hertay, shantii maadana beebeen isku dilaysiin. Xasbi Allah nimca wakiim. Welcome, welcome. Haddaa ka hesheen, subscribe, share, like insha Allah. Waa tegi kartiin, waa soo booqo kartiin. Waxaan sheegaya idinkana calool xumada ilaa arka. Asxaabteed qiimaha iqaaya mudan, welcome, welcome to Farxiyo Channel. Is arag dambe oo xiisa leh insha Allah.